Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay soo bandhigtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugiddu waxa ay soo bandhigeen sawirada qaar ka mid a saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isbuucii lasoo dhaafay iska soo dhiibay gobolka Gedo. Qoraal ay soo dhigeen Twitter-ka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in 9 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab ay iska soo dhiibeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa 2 sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwada iyo sidoo kale xisbada iyo maktabka Fursaanul Xisba la yidhaahdo, sida qoraalka Twitter-ka NISA ay soo dhigtay lagu sheegay. 9-ka sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab ee isbuucii lasoo dhaafay iska soo dhiibay gobolka Gedo waxaa ka mid ahaa labadan sargaal oo kala qaabilsanaa maktabyadaas.
Nin turjumaana oo la shaqeynayay FBI-da Mareykanka ayaa la xiray, inkaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Raage, waa Cabdirasaaq Xaaji Raage Wehliye oo 66 sano jir ah ayaa la sheegay in la xiray habeenkii Sabtidii kadib markii uu kasoo laabtay Soomaaliya muddo 9 bilood oo uu ku sugnaa, islamarkaana uu dhigayay jaamacad ku taala gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Raage Wehliye oo ah qabiir dhinaca luuqadaha ah ahna qandaraasle turjumaan ah ayaa waxauu la shaqeynayay hay-adda dambi baarista federaalka Mareykanka ee FBI-da sanadihii 2012-kii ilaa 2015-kii, isagoona hay-addaasi u turjumi jiray dadka la tuhunsan yahay iyo sidoo kale codadka wada sheekeysiga ah ee ku dhex mara qadadka taleefanada. FBI-da Mareykanka waxay sheegtay in ninkaasi uu ka been sheegay codkiisa oo la duubay xilli uu la hadlayay nin lagu hayay dabagal iyo sidoo kale moobilkiisa oo laga helay codadka voicemailka oo uu soo diray nin lagu tuhunsanaa inuu ku biiray Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka kooban ee ay soo saartay amaba ay kasoo saartay xarigga ninkaasi loo geystay FBI-da Mareykanku.
Imaam Soomaali ah ayaa lagala laabtay dhalashada dalka Mareykanka, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xasan Salaad Laki.
Wararka la helaya oo waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in dhalashada lagala laabtay muwaadin markaa hore masaajid ku yaala magaalada Boorto ee gobolka Oregon ee dalkaasi Mareykanka imaamka ahaa. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya ayaa lagala laabtay dhalashada dalkaasi kadib markii isbuucii hore uu tegay Somaliland. Laabashadiisa ayaa timid kadib markii dowladda Mareykanka isaga kula heshiisay inuu dib ugu laabto dhulka uu kasoo jeedo kadib markii go-aan laga gaaray Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya bishii Janaayo ee sanadkan. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu saraakiisha socdaalka siiyey warbixin beena bishii Julaay ee sanadii 1997-dii, xilligaasi oo codsanayay dhalashada dalkaasi. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya oo 57 sano jir ayaa la sheegay in isbuucii hore lagu xiray garoonka magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta xilli uu transit uu ku mareeyay isagoo kusii jeeday Somaliland. Waxaa la sheegay inuu garoonka Dubai ku xirnaa muddo 7 saacadood oo ay saraakiisha Imaaraadka wax ka weydiinayeen masjidka Asabar ee koonfur waa galbeedka koonfureed ee magaalada Portland ee dalka Mareykanka. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, qareennada Mareykanka waxay u sheegeen maxkamadda racfaanka ee federaalka in Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariya lagu daray liiska dadka aan dhoofi karin, iyadoo sabab looga dhigay taariikhda inuu ka mid ahaa dagaalyahanadii mujaahidiinta dalka Afghanistan ee la dagaalamay ciidanka Ruushka, waa sida warbixinta loo dhigay. Hay-adda FBI-da waxay u sheegtay xeer-ilaaliyaasha waxda cadaaladda Mareykanka inuu Kaariye xiriir la lahaa Osama bin Laden iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsanaa ururka Alqaacida, waa sida qoraalka lagu dhigay. Si kastaba haatee, go-aanka ay dowladda Mareykanka kala laabatay dhalashada dalkooda Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waxay kusoo beegantay bilowga bishan barakeysan ee Ramadaan, mana ah qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo lalaga laabto dhalashada dalka Mareykanka.
Mahadsanid Xasan Laki. Ehelada haweeney Soomaali ah oo haysata dhalashada dalka Britain islamarkaana ka tirsanayd kooxda Daacish oo duqeyn lagu dhaawacay ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Britain. Axmed Cadow ayaa mar kale ka waramay.
Qaraabada haweeney Soomaali British ka tirsanayd kooxda Daacish, xubin muhiim ahna ku weysay duqeyn diyaaradeed oo daroonka ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya, ayaa sheegtay inay waajib ay tahay in taageero laga geysto sidii lagu soo badbaadi lahaa. Waxa ay ka socdeen Waxa ay ka codsadeen dowladda Britain in ay dib ay u soo laabato haweeneydaasi oo lagu magacaabo Saamiye Xuseen Tarabi oo loo yaqaano Luul, taasi oo ku dhalatay cisbitaal ku yaala magaalada London. Cadadkii shalay ee wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa London ayaa waxaa qoyska uu ka soo xigtay in ay si xun ay ugu dhaawacantay duqeyn ay isbahaysigu ay ka geysteen, waa duqeyn isbahaysiga kasoo horjeeda Daacish ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya, waxaana ay codsadeen in si dhaqso ah loo soo badbaadiyo. Haweeneydaasi ayaa la sheegay in ay ka mid ahayd haweeneydaas waxaa la sheegay in ay mid ka mid ah gacanteeda iyo weliba naaskeedaba ay ku weyday kadib markii ay diyaarad daroon ah oo la tuhunsan yahay in laga leeyahay dalka Britain ama Maraykankaba ay gantaal ay la beegsatay duqeymo ay kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen gudaha dalka Suuriya. Wargeyska The Telegraph ayaa waxaa u suurta gashay inay soo ogaadaan haweeneydaasi oo horay ardayad uga ahayd dugsi ku yaala waqooyiga London, kana timid waa kana mid tahay baa layidhi tira haween British ah oo ku biiray kooxda Daacish, kuwaasi oo la ogaaday in ay keliya waa kuwaasi oo la ogaaday in ay la shaqeeyaan kooxda Daacish. Wargeysku waxaa kale uu qoray in ay Saamiye Xuseen Tarabi oo loo yaqaano Luul loo maareynayo ama loo malaynayo in ay haatan ay ku jirto xarada Al Holkam ee waqooyiga dalka Suuriya oo ay maleeshiyada Kurdishta ay gacanta ay ku hayaan. Haweeneydaasi ayaa waxaa u sheegtay wargeyska The Telegraph in iyada ay afduubteen kooxda Daacish islamarkaana ay la haysta u ahayd. Xubin ka tirsan qoyska ayaa waxa uu sheegay wargeyska in ay isku dayay in ay ka soo baxsato Daacish, balse ay u suurtageli weysay oo ay ku hungowday. Si kastaba ahaatee, dowladda Britain weli wax jawaab ah kama aysan soo celin warbixinta codsiga ay gudbiyeen ehelada haweeneyda Soomaali Britishka ahayd ee ku dhaawacantay dalka Suuriya.
Warkaas waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan. 33 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dab ka kacay kaymo ku yaala dalka Suudaan. Dabka ka kacay kaymaha dalkaasi Suudaan ku yaala ayaa la sheegay inay cagta mariyeen afar tuulo oo ku taala gobolka Baxar al Aqsaal ee galbeedka dalka, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha ee dalkaas. Afhayeenka oo lagu magacaabo Ateny Wek Ateny waxa uu sheegay in laga yaabo in ay tirada dadka ku geeriyooday dabkaasi sare u kacdo, wuxuuna dhanka kale sheegay in ay 60 qof ku dhaawacmeen dabkaas.
Ugu dambeyntiina, dabley hubeysan ayaa la sheegay in saddex askari ay ku dileen bar koontarool oo ku taala meel u dhow magaalada Kirkuk ee waqooyiga dalka Ciraaq. Sarkaal kale oo ka tirsan booliiska federaalka ayaa la sheegay in lagu dhaawacay toogasho ka dhacday degmada Altun Kubri oo taasi oo xuduud la leh magaalada Kirkuk iyo gobolka Erbil. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi dilka ah, balse maleeshiyada Daacish ayaa la sheegay inay ku xoogan yihiin deegaanadaasi, sida ay sheegeen ila dhinaca amniga ah. Inkastoo dowladda Ciraaq ay sheegtay inay ka guuleysatay 2 sano ka hor kooxda Daacish, haddana waxa ay maleeshiyadaasi inta badan ka geystaan deegaanadaasi weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Daacish ay dib iskugu urursanayaan buuraha Xamriin, kuwaasi oo waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Kirkuk ee wadanka Ciraaq. Warkii oo dhegeystayaal idinkaga imaanayay Dalsan Muqdisho anaga intaa ciddi wararkeena ay seegeen dib waxay uga heli karaan radio dalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.